Magacaygu waa Khadar Bees oo jooga magaalada Hargeysa. Halkan waxaan ku qabanaya tix gabaya oo la yidhaahdo Gudseeg, oo lagu jawaabay in la yidhahdo Cabdinaasir Kadiye, oo silsiladii ayaan doonaya inuu soo nooleeyo. Sidan ay odhanaysaa tixduna: Adduunyadan gabaabsidee Cabdow laga gadoomayo, xalay gelin dhexaadkii maran gogosha fallooday, galgashaye hurdada maran geesna qaban waaye, sidii goodir dhaawaca maran gebi dhaclaynayay, gemi waaye jiifko waxbaa geliila maankayga, guddoonsada dadweynow tix baan idin garwaaqsiin. Geyigoo barwaaqaysanoo gugu inuu horay, ugunyada irmaaniyo ramadgeeda lagu maalo, ugacal ku nabdoonyaho hadhac gogoshu ku talo, gari looma tumo fidmo gamasan mandhowe, gurowgaad tiriisiyo tixdaad geshka maqashiisay, markii ood godseegtu Cabdow ka gandoodsaday, anigoon ku gasirin markaan gees walba u eegay, gabaygaagu deel qaaf buu ahaa golaha yaallay, gardariyo dhiibtaad sheegaysay waa wax ku godaane, gardhamaatay way kaa dishaa gocaasha waayeele, ugubay godseegaadna tidhi nagu gaf weeyaane, xaqiiqada hagasirin runbaa laga garaabay. Gabangoobi reer lama furiyo guri casmandhowe, gaga laga hayaamiyo cidlad galaalafaysaye, gugu meelu seegiyo abargeeda laga doontay, adiga gadaal ugu noqday waqla laga guuray, dadka gees ka raac meel fog baa geedi loo yahay. Wari dadka gees ka raac meel fog baa geedi loo yahay, garoon laga dareeriyo bannaan guuxa lagu dheelay, Gulubadani wada ku hadhaa, gulubadani wada ku hadhaa guri habas weyne, gudcurbaad cidlada yururta gacala'aaneede, gumaystiyo intaad weheshan layd ciyowga gohaya, war dadka gees ka raac meel fog baa geedi loo yahay. Waxaan uga goleeyayo haddaan galaa ujeedkayga, gurtiinimo abwaaniyo haddaad garaasha dheer leeday, xajadaad gunteediyo ogeyd gabagabaynteeda, ee goob joogga loo wada ahaa goobtay ku idlaatay, ee gacaaliyo xigaal baa layska gacan qaaday, waxaad goortaan hiibataynaysaa weyna gaali weyde, gardhamaatay way ka dishaa gocasha waayeele, ogobay godseegaadna tidhi nagu gaf weeyaane, xaqiiqada ha gees marin runbaa laga garaabay. Geeyadaadna siisediyana gaaru magacowday, kuwaan ku galbinayan wax badan geedka kugu siiyey, ayuunbay gadoodii tahe waanaad garanayne, hablahaynu kala gadanaa labada geesood, oo dumarkaynu kala guursanoon laga gayoonayne, dumarkaynu kala guursanaan laga gayoonayne, gabadh laysa siiyiyo marwo gacalis weydiistay, garwaloo islaame maxaa dunida gaadhsiiyey. Afartaa gorfeeye haddaan gudubu weydaarto, Cabdow gole kafankiyo Cabdow gole kabankiyo godigiyo fanku, adigay wax ku goynaysaa ima galilyiine, halaad gocaatay baa jirtiyo halaad gocaatay baa jirtood hibatay gaydhowe, gardhamaatay way ka dishaa gocasha waayeele, ogobay godseegaadna tidhi nagu gaf weeyaane, Xaqiiqada hagaasirin runbaa laga garaabay. Adigoon goshaaliyo xariir garab ka soo saarin, oo aan guurtiinoo keeniniyo oon garaadano keeniniyo guurti iyo qafo, oo aan gobanimo samaynin oon gabadhna weydiisan, uu geedkii ku oodan yahoy weli gogoshu ku taallo, uu geedkii ku oodan yahoy weli gogoshii ku taallo. Ugobay godsegaadna tidhi nagu gaf weeyaane, xaqiiqada ha geesmarin runbaa laga garaabay. Ka gudbaye haddii aan cabdow geesta kala eego, ninba waajib gaara jiro guudka laga saare. Wixii kula gudbooniyo intood gudata hawshaada, gar waxaad u leedahay inaad taada gudatay. Gardhamaatay way ka dishaa gocasho waayeele. Ogobay godsegaadna tidhi nagu gaf weeyaane, xaqiiqada hagaasirin runbaa laga garaabaa.